Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa guriga duruufta badani ay ka muuqato, hooyada waayeelka ee 80 jirka ah ay u dhaqdhaqaaqayso guriga dhan ee intaa leeg. Halkan waxaa jiifta hooyo ilmo 6 bilood ah dhashay oo hooyadiina ay saacaddan xanuunsanayso, iyo dad kale oo waayeela. Cibro qaadasho waxaa inoogu filan hooyada da'daasa ee 80 jirka ee guriga intaa leeg ee baahida intaa leeg iyo duruuftaasi ay ka muuqato ee ka dhex adeegaysa. Maanta halkan aan ugu soo booqannay oo aan ugu nimi inaanu xaaladda duruufta ee jirta inaanu la qaybsanno. Maalmaha ugu khayrka badan leh ee maanta bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Sadaqooyinka la bixiyaa way ka labalaaban tahay oo way ka saddex jibaaran tahay sadaqooyinka bisha kale la bixiyo. Maanta ay sidaa tahay, dowlad hoose ahaan markaan duruufta aragnay, waxaa soo gudbiyey duruufta Ilaahay khayr ha siiye Saalax oo dhinac taagan oo baahidaa soo gudbiyey. Maanta dowlad hoose ahaan waxaanu damaanad qaadnay, walow aanay wax badanba ku taraynin, haddana waa wixii aad awoodi karto. Waxaan u damaanad qaadnay inaan bil kaste raashinka ay xaafaddaa ku baxaya intu doonaba ha la egaada ay dowladda hoose damaanad qaado, iyo sidoo kale biil joogtaa inay dowladda hoose u damaanad qaado. Intaana insha allahu aan duruuftooda iyo xaaladahooda nadaafadeedna aanu la soconno, kuna ballamin doono gaadiidka inay si joogtaa adeega nadaafadda ay uga qaadaan oo looga warhayo. Xaaladdana waynu dareemi karaynaa oo maanta waa xaalad adag. Xaaladda adaga hooyadaa 80 jirkii ay ku jirto waa xaalad loo baahan yahay inay dadkeenu isku wada naxariistaan. Waxaan aad ugaga mahad celinayaa oo runtii si weyn uga soo qayb qaatay duqa degmada Burco oo runtii Ilaahay waafajiyey. Maantoo kalena oo maalinta la isku wada daydo, waxaan ugu baaqaynaa un bulshada kale in laysi soo barbartaago dadka hooyadan la midka iyo hooyadanba. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay joogitaankan aanu joogno maanta. In badan oo gobolka ka mid ah, hadday gobolka noqoto iyo hadday bulshada ku dhaqan noqotoba, wixii u kacayna Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wixii kalena waxaan ugu baaqaynaa inay isbarbartaagaan, inay soo caawiyaan, in maanta oo kale laysku naxariisto oo aynu ogaano keena duruufaysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aad hilib karsanaysaan maraqa badiya si uu dadka u gaadho. Marka waynu dareemi karaynaa xaafadaha ku dhinac yaalla, xaafadaha laga yaabaa inay cuntadiisu hortoomiso markay soo daadinayaan, oo cuntada ay ishortoominaysa xitaa dadkii waddada maraya ay ku tumanayaan oo gawaadhidu ku tumanayso. Guryaha dacalkooda ku xigana qaar baan dabba laga shidanin. In lays ogaado, layska warhayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay markuu qofku soo tooso subaxii inuu 40 reer oo jaarkiisa ka mid ah soo booqdo, oo afarta koone soo kala baro, oo xaaladda ay ku sugan yihiin soo ogaado. Maantana innaguna geedhadh iyo waxaanu xidhannay albaabadii, ma ogin guriga inagu xigaa wuxuu ku nool yahay, waxa uu ku sugan yahay, xaaladda uu yahay. Marka in layska warhayo, laysjeclaado, laysku naxariistaa waxay ku xidhan tahay hadba inta laysu soo jirsado. Markaa bulshada waxaan ugu baaqayaa in laysu naxariisto, in laysu nuglaado, in laysu soo booqdo, in xaafad waliba xaafadda ku xiga ay ka warhayso, inay xaafaduhu guddiya sameeyaan oo ay dadka jilicsan oo kale ka warhayaan, ogaadaan wixii awooddooda ka baxsan cid ay u arki karaan inay ka qaban karto ay u soo wakiishaan. Mar labaad waxaanu aad ugu mahad celinaynaa Saalax Axmed Saalax oo hawshan qayb weyn ka soo qaatay iyo dhalinyarta la shaqaynaysay iyo TV Saab oo Shaakir nagala joogo, oo runtii isaguna dadka inta badan dadka jilicsan aadka ugu adeega uu ka mid yahay. Sidoo kale Future Brother oo iyada qaybo badan ka qaadata, cid kasta oo gacan ka geysatayna aad baa ugu mahad celinaynaa.